Dadweynaha ku dhaqan magaalada Wajaale ayaa iskugu soo baxay salaada ciidda, waxayna salaada ku tukadeen masaajidada magaalada kadib markii roobab waaweyn ay ka da'een. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi, taliyaha saldhigga magaalada oo halkaasi dadweynaha kala hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu halkan tahniyadda ciidda aynu uga diranaa dhammaan dadka muslimiinta ah ee ku nool daafaha adduunka. Waxaa kaloon tahniyadda u diranaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oonu leenahay hambaliyo, hambaliyo, ciid mubaarik dhammaan saddexda qolo qaran, taliyayaasha ciidanka qaranka ee kala duwan, dhammaan shacabweynaha Somaliland oo dhan, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeed aad u muhiimah una muhiimah ganacsiga, wax soo saarka beeraha, maxay ahayde, iyo isdhexgalka bulshada. Markaa waxaynu u baahannahay inaynu noqonno dad soo jiita bulshada qaybaheega kala duwan. Waxaan leeyahay Wajaale waxaa ka ganacsadaa Soomaalida oo dhan ayaa ku nool oo weliba ganacsigeegu yaallaa. Markaa waa inaynu dadaalnaa, horumar u samaynaa, waddo fiican u samaynaa, bilic magaalo u samaynaa, nadaafadda u samaynaa, xashiishka ka gurnaa. Maxay ahayde, annaga ka maamulka cusub ahaan waxaa naga go'an inaannu si cadaalada oo dadku u siman yihiin oo nadiifa inaan ugu shaqayno, waayo waxaannu nahay dhallinyar mustaqbal leh oo inay hore u socoto jecel. Markaa waxaan doonaynaa inaan dareenkiinna ku shaqayno had iyo jeer. Waxaa dareenkayaga ugu horreeya waxyaabaha ka mida waxaa ka mid ah inaannu xashiishka iyo godkaasi iyo maxayde xabaalaha isdul saaran inaan kow aan kala qaadno, kala rarnana. Waxa kale oo ka mida inaannu sariimadaha hagaajinno. Waxa kale oo ka mida inaan xashiishka magaalada si nadiifa uga gurno. Waxa kale oo ka mid ah inaan bilicda iyo geedaha iyo maxay ahayde leydhka magaalada aan kor u qaadno, insha Allah, haddii Eebba idhaahdo qorshooyinka fudud ee nagu soo dhow. Waxaan kaloo rajaynayaa in shacabku iyaguna noo ducayn doonaan oo maxay ahayday ducadoodaanu wax ku nahay, dareenkoogaanu wax ku nahay, sharaftoodaanu wax ku nahay. Marka waxaan rajaynayaa inay wax nala qaban doonaan.
Maanta waxaan iskugu soo dareernay inaynu tukanno oo aan gudanno waajibaadka Ilaahay ee salaadda Ciidul Adxa. Waxaan halkan tahaniyad uga diraynaa ciidda ku saabsan guud ahaan iyo gaar ahaanba ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, bulshaweynta Soomaaliyeed, bulshaweynta Somaliland meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan bulshada ku nool degmada Togwajaale. Waxaanan leeyahay walaalayaal, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Cibaadada aan u soo dareernayn tukanaynaa Allah inaga aqbalo. Walaalayaal, intaa kolkaan ka gudbo, kolley degmadeennu waa degmo barakaysan oo dalka wax badan dheer. Sidaa daraaddeed waa inaynu sidaa u garanno oo aan dadaalkeeda iyo garaadkeeda iyo indhaheeda iyo dhegaheega aynu yeelanno weeyaan. Waa magaalo ganacsiyeeddii Jumhuuriyadda Somaliland. Waxay u baahan tahay oo laga maarmaana inaynu u digtoonaanno una foojignaanno xaaladaha iyo marxaladaha inagu xeeran. Waad la socotaan arrimo fara badan oo degmadda caqabad ku ah oo culays badan ku ah, oo gaar ahaan ciidamadeenna amnigu hadh iyo 24-ka saacadoodba heegan u yihiin.
Halka waxaan bogaanta ciida uga dirayaa muslimiinta ku nool daadaafaha adduunka, gaar ahaan Somaliland, si gaar ahaan weliba degmad ganacsiyeedka Tog Wajaale. Waan leen walaale, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Halka waxaan ka soo Inaan ka wada shaqeyno xagga amniga, oo amnigu waa muhiim inaan ku ciidno, waayo haddii amni haysan masaajidka quruxda badan leh iskumaynaan imaadnayn. Marka walaal, anu hal eri baan leeyahay: inaan ka shaqeyno xagga amniga oo aan isku tiirsanaano, gacmaha isqabsanno. Waxaan rajaynayaa inaan noqonno uliya diirkeed. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Saddexda golo qaran iyo shacbi weynaha reer Somaliland ba waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix acmaal. Ciidda ciideedana Ilaahay bashbash iyo barwaaqay nagu gaadhsiiyo, amni iyo iimaanigu Ilaahay nagu gaadhsiiyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan u gudbaynaa hadalkii mas-uuliyiinta dowladda inala joogta baan u gudbaynaa haddii Ilaahay
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.